Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii deegaanka Soomaalida ee 23da aasaaska Janawari 1993dii oo la aasaasay deegaanka Soomaalida, xukuumaddii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida iyo baarlamaankii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalidana lagu aasaasay magaalada Dirdhabe ee caasimadda Soomaaliyeed. Halkani waa magaalada Jigjiga. Kooxdani waa koox isxilqaanta, markasta diyaarna u ah inay garab istaagto shacabkooda lana qaybsato dareenkooda farxadeed ee maalinta 23ka Janawari. Saa ujeedaan, garanka xagga dambe waxaa ku qoran 23da Janawari. Waa maalinteenna, waa maalinta deegaanka Soomaalida, waa maalinta shacabweynaha deegaanka Soomaalida, waa maalin ku dhidibaysan aasaaskii deegaanka Soomaalida, waa maalintii dhiigga faraha badan ee la daadiyey ay deegaanka Soomaalidu noqdeen xukuumad goonu istaagta luuqadda Soomaaliga een hadda idinkula hadlaya ama ku aasaasan yahay deegaanka Soomaalida la aasaasay. Waa maalin madaxweynihii ugu horreeyey deegaanka Soomaalida si dimuqraadiya loo doorto. Waa maalin ku weyn shacabka deegaanka Soomaalida. Isbeddelkii 2018kii wuxuu horseeday in dib loo xasuusto xukuumaddii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida iyo aasaaskii deegaanka Soomaalida, halyeeyadii deegaanka Soomaalida u dhintay ee qabriga hadda ugu jira. Balse hadda waxaa soo noolaanaya oo tartiib tartiib u soo noolaanaya dhaqanka, hiddaha, taariikhda deegaanka Soomaalida. Waxaana horseedu ah isbeddelkii guud ahaan ka dhacay dalka Itoobiya ee hadda uu ku hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed, deegaanka Soomaalidana uu ku hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Kooxda Deegaan waxay ka mid tahay kooxaha diyaarka waa inay ka qayb qaataan xuska, sidoo kalena ma helaan garab istaag iyo dhiirigelin midna toona, iyadoo xafiisyada qaarkood deegaanka Soomaalida ay loo baahnaa inay garab istaagaan kooxaha noocan oo kalea ee diyaarka waa inay ku dhiiradaan in ay ka qayb qaataan xuska sanad guurada ee 23da Janawari, sida xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska xisbiga barwaaqalaanta deegaanka Soomaalidu, inay garab ku siiyaan oo ay garab istaagaan dhalinyarada, isla markaana ay dhiirigeliyaan oo ay ku dhiirigeliyaan in maalintan loo wada istaago si deegaankeenna Soomaalida dib loogu xasuusiyo xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo dhiigyacabkii dhargida iyo kii ka dambeeyey ee Meles Zenawi hoggaanka u ahaa ee TPLF iyo kuwa yowga hagardaamada u geystay deegaanka Soomaalida ee shacabkiisa baabi'iyey dhaqankooda iyo luqadooda iyo weliba isirkooda, iyagoo nacbaysanaya calanka xidigta buluuggii ay ku xidhan tahayna bedelay markii way timiday TPLF, kadibna 10 sano lagu hogaaminayay calanka wata hasha aan aanan ahayn dhaqanka iyo hiddaha deegaanka Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano calankan hadda aan ku labisannahay ee kooxduna ku labisan yihiin. Waxaan wax ka weydiin doonaa kooxdan iyo ku dhiirashadeeda guddoomiyaha kooxda, hadduu Allah wadile. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxay la taagan guddoomiyaha kooxda Deegaan, magaca cajiibkaa wadatay deegaanka Soomaalida, haddaan khaldanayn soo maaha. Samiir baa ila jooga. Samiir baan bal wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn, goormaa la asaasay kooxda Deegaan?
Deegaan Academy waxaa la asaasay 2024ka bishii lixaad.
Waay, nidaamka loo asaasay muxuu ah?
Waxaa loo asaasay inaan noqono jiil xilligan ku sugan deegaankoodii, dhaqankeena, maadaama aragnay inay dhaqamo badan ay wehelinayaan, inaan dhaqankii Soomaalida kor u qaadno oon jiilka dambena aan guddoonsiino dhaqan caafimaad qabo, oon annagu aan jiilka maanta, maadaama aan jiilka berri aan u gudbino. Taasaan u asaasnay ka dhalinyar ahaan inaan kaga fogaano dhalinyarta, in lagaga fogeeyo tahriibka oo lagu madadaaliyo dhaqankoodii, la baro inay ayagu leeyihiin deegaanka, la baro inay dhaqanka iyo dadka laga rabay qadiyadda inay ayagu yihiin. Marka taasaan u asaasnay. Maantana waxaan ka qayb qaadanaynaa, weliba usii dabaaldegaynaa, waxaanu 20 iyo dhowr cisho kasii laaban tahay maalinta deegaankeena Soomaalida la asaasay ama calankii dowladda deegaanka Soomaalida la asaasay. Waa maalin ugu weyn annaga ka deegaan ahaana, annagaa deegaanka matalayna baan leenahay. Haddii ay xusaan iyo haddii aan xusinba, annagaa u taagan, annagaa dhalinyartii deegaanka, annagaa kuwa qadiyadda la dhashay. Waan soo dhaweynaa maalintaas, aad baana noogu faraxsan.
Waxaad kaga duwantihiin kooxaha kale ee idinkoo ku labisan calankii deegaanka Soomaalida, ku qortay taariikhda 23da calankan, dareen noocee bay idin leedahay?
Dareen saa'iday noo leedahay. 23-ka bil ka hor baan kusoo qornay dharkana, meel fog u dalbanay, waqti badanna waan gelinay. Waxaan aragnay deegaankeeni Soomaalida oo maalin 23 January aan la xusin, markii la xusayo calankii uun la wato, laakiin inaan u bedelnaba backgroundkii deegaanka calanka maalinta ayada. Annagu quwadda annada waan samaynay ka deegaan ahaan, tirada annadana waxaan u xidhnay dharkii si aan maalinta 23-ka u xusno.
Inta badan yaad garab ka heshaan?
Garab si gaar ah oo cidna garab istaagtay ma jirto. Cid talentiga anadu soo jiitay mooyaane, cid garab si toosa noo siisay ma jirto.
Waay, fariintaad diraysa maanta adoo uga faa'iidaysanaya halkan maxay tahay?
Fariintaan diraayo waxa weeyaan, maanta waxaan ku jirnaa annagoo oo 23-kii January u dabaaldegayno bartamiha caasimadda oo barwaaqaysanna ku sugan. Fariintaan diraya waxa weeye maanta inay nagu weynaato inaan qadiyadda innaga dhalinyarta, dadka la rabo inay qadiyadda sameeyaan annagu nahnay, inaan cid kale loo baahnayn, inaan cid kale ka sugin. January ma la xuso, xusitaanka annagaa mudan inaan xusnana innaga ayna qusaysaa. Marka waxaan leenahay si wada jir aan u xusno, ka xukuumad ahaan, ka shacab ahaan iyo ka kooxa ahaanba aad baan u dabaaldegaynaa.
Baaqina muxuu yahay ugu dambaynta?
Waxaan ku baaqaynaa maalintaas inay ka duwanaan doonto maalmaha. Annaguna waan soo wadnaa, weli xuskuma dhammaanin, bilow waan ku jirnaa, laakiin waxaan soo wadnaa inaan annagu Deegaan Academy aan luli doonaa caasimadda maalinta xuska deegaanka Soomaalida.
Aad baa mahadsanta. Fariinta kama dambaysta ay dirayaan waxay tahay ganacsatada deegaanka Soomaalida, qurba joogta deegaanka Soomaalida, xafiisyada kala duwan ee ay qusayso maalintani ee deegaanka Soomaalida inay garab istaagaan kooxda Academy. Mixidiin Maxamed Cabdullaahi, Mixidiin Show, Jigjiga.